Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa qeybta saddexaad ee barnaamijyada taxnaha halkan aan kusoo gudbino oo aan kaga hadalna caalamka iyo waxyaabihii soo kordhay. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo soo bandhigay shuruudaha ay ku ogolaanayaan heshiiska rasmiga ee dagaalka lagu soo gabagabayn karo, iyagoo dhanka kala beeniyay wararka soo baxaya ee ah in heshiis lagu dhow yahay. Waxaan kaloo aan eegi doonaa Faisal Duweyri iyo waxa uu ka yiri howlgalkii xogaga iska caabinta ay fuliyeen. Israa'iil miyay ogolaan doontaa heshiiska xabajoojinta rasmiga, mise waxaa lagu daboolayaa dhibaatadii ciidankooda kasoo gaartay dhinaca Khan Yunis? Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa Shiinaha miyuu hubka iyo waxay u baahan yihiin soo siin doonaa dowladda Iiraan? Baarlamaanka Iiraan oo sheegay inay dagaal kale ay diyaar u yihiin, suuragal ma tahay markaad eegto cadaadiska saaran madaxweyne Trump in isaga iyo Netanyahu mar kale dib ay ugu laabtaan dagaal ka dhana dowladda Iiraan? Waxaan eegi doonaa wadahadalkii canaanta ee Trump iyo sidoo kale Netanyahu. Arrimahaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa iyo macluumaadyada kasoo kordhay ee dhanka iyo warshada ee nuclearka ee dowladda Iiraan ee Fardow, iyo Xuutiyiinta dalka Yemen oo maanta mar kale dib u bilaabay dagaalka ka dhanka ah Israa'iil. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan ku hormarayaa xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ayaa waxay ka hadleen wararka laisla dhexmaraya saacadihii lasoo dhaafay ee ku aadan in lagu dhow yahay in la gaaro heshiis rasmi ah kadib dagaalkii muddada sanadaha socday ee u dhexeeyey xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Kadib markii Israa'iil ay kasoo jeesatay dagaalka ay Iiraan ay kula jirtay, waxay iclaamiyeen inay dhanka iyo magaalada Gaza u jeesan doonaan. Laakiin shalay oo Talaado ahayd, weerarkii cuslaa ee ka dhacay dhinaca Khan Yunis oo lagu tilmaamay abidkii ugu horreeyey waxa uu sababay in qayladhaan ay isqabsato gudaha Israa'iil. Waxaana madaxweyne Trump iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Israa'iil ay yidhaahdeen waxaynu ku dhownahay heshiis inaan gaarno. Waxaana wararka soo baxaya ay sheegayaan in hadalladaas ay u muuqanayaan kuwa la doonaya in lagu damiyo kacsanaanta ama xiisada ka dhalatay dilkii 7 ka mid ah ciidamada Israa'iil loogu geystay dhinaca Khan Yunis, kadib markii lagu gubay gaarigii ay saarnaayeen oo xoogaga iska caabinta ay miino la heleen qaybta shidaalka lagu keydiyo gaarigii ciidanka ay la socdeen. Haddaba mas-uul ka tirsan xoogaga iska caabinta ayaa warbaahinta la hadlay. Taahir Al Nuunu oo ah la taliyaha dhanka warbaahinta ee madaxa xafiiska siyaasadda ee xoogaga iska caabinta ayaa warbaahinta Aljaziira la hadlay, waxaana uu sheegay ilaa iminka inaysan jirin wax horumar oo laga gaaray wadahadalka. Sidoo kalena waxa uu sheegay inaan loo soo gudbin jawaabtii ay ka sugayeen dhanka iyo Netanyahu, maadaama iyaga 2 toddobaad ka hor ay gudbiyeen qaabka ay ogol yihiin in heshiiska lagu gaaro. Sidoo kalena wuxuu caddeeyey inay xiriir wanaagsan ay la leeyihiin dhinacyada dhexdhexaadiyaasha, laakiin ay ogolaanayaan heshiis rasmi ah oo dagaalka lagu soo gabagabeeyo marka ay helaan 4 qodob oo uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa ugu muhiimsan, islamarkaana salka u ah xabajoojin rasmi ah oo ka dhaqan gasha gudaha magaalada Gaza. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa marka hore xabajoojin dhammaystiran oo guud ahaan magaalada Gaza ka dhaqan gasha, ciidamada Israa'iilna isaga bixi doonaan magaalada Gaza, laakiin ma doonayna buu yidhi xabajoojin ku meel gaar ah. Waxa uu sheegay marka ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee guud ahaan magaalada Gaza inuu yahay qodobka labaad ee ay ku dhegan yihiin. Arrinta saddexaadna waa in si dhammaystiran go'doonka looga qaadaa gudaha magaalada Gaza, iyo tan afaraad oo ah heshiiska isweydaarsiga maxaabiista oo ay barbar socdaan dib u dhiska magaalada iyo gargaarka oo loo ogolaanayo dadka shacabka ah ee ku nool koonfurta iyo waqooyiga magaalada Gaza. Wuxuu yidhi marka shuruudahaas afarta ah ayaa miiska inoo saaran, laakiin Israa'iiliyiinta waxaad moodaa mar walba inay shuruudaha iyo qodobada wax ka bedelayaan. 2 toddobaad ka hor maadaama ay gudbiyeen qaabka ay doonayaan in heshiiska lagu gaaro dhanka Israa'iil, waxay marmarsiyo ka dhiganaysa dhanka iyo dagaalkii ay kula jireen Iiraan, waana midda keentay in dowladda Masar ay soo saarto war-saxaafadeed ay ku dalbanayso Israa'iil inay wafdigeeda soo dirto, wadahadalka halkiisa laga sii wado si loo soo gabagabeeyo dagaalka. Alnuunu wuxuu yidhi marka waan ognahay in madaxweyne Trump uu awoodda u leeyahay isaga iyo dowladda Maraykanka mas-uuliyiinta ugu sarreeyaba in ay ku qasbaan Netanyahu in uu joojiyo gardarrada ama dagaalka uu ka wado gudaha magaalada Gaza, arrintana lasoo gabagabeeyo. Laakiin wuxuu yidhi arrintan waxay u baahan tahay ficil dhab ah ee uma baahna hadallo oo keliya. Madaxweyne Trump ayaa maanta magaalada The Hague oo Netherland ah waxa uu ka sheegay in war wanaagsan saacadaha soo socda uu ka imaanayo dhinaca iyo magaalada Gaza, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaan mowqifkeenna aan u gudbinay 2 toddobaad ka hor dhinacyada dhexdhexaadiyaasha ah, isbedelna ma sameynin Netanyahu ilaa iminka, mana u muuqanayo inuu doonayo Netanyahu dagaalka in lasoo gabagabeeyo. Sidaas ayuu yidhi Taahir Al Nuunu oo ah la taliyaha dhanka warbaahinta ee madaxa xafiiska siyaasadda ee xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Haddaba.
Weerarkii shalay dhacay maxay khubarada dhanka amniga ka yidhaahdeen? Aan eegno Vice Alduweyri. Vice Alduweyri, qabiirka dhanka militariga ah, wuxuu weerarkii ay xoogaga iskacaabinta fuliyeen maalintii shalay uu ku tilmaamay mid ka mid ah dhabagalkii ugu xooganaa oo waxyeelo lagu gaarsiiyey ciidamada Israa'iil, kaasoo kii ugu sarreeyey oo xoogaga ay fuliyaan tan iyo bilowga. Wuxuu yidhi tan iyo 7dii Oktoobar weerar noocaasi oo kale ah oo dhabagal ah ciidamada ama xoogaga iskacaabinta ma aysan sameynin, waana midda keentay in 7 ciidamada Israa'iil ka mid ay halkaasi ku gubtaan gaarigii ay la socdeen, taasoo keentay buu yidhi in la dareensiiyey xanuunka gantaalada ay dadka shacabka ay ku gubanayeen. Mid ka mid ah dadka ku dhintay marka weerarkii shalay waxaa la sheegay inuu ahaa taliyihii guutada injineerada ee guutada 605aad ee ciidamada Israa'iil, halka lixda kalena la sheegay inay ciidanka ka mid ahaayeen. Markii marka gaarigoodii sidaas uu u gubtay, kooxihii gurmudka isku dayeen goobta inay gaaraan, iska horimaad kale oo aad u xoogan ayaa goobta ka dhacay, waana midda keentay inay ku adkaato diyaaradaha dagaalka inay dhaawacyo halkaas ay ka qaadaan. Howlgalka marka wuxuu u muuqanayaa buu yidhi mid si buuxda loo qorsheeyey una dhacay si xariifnimo ah, mana aanan arkin buu yidhi howlgalkan lamid ah. Waxay xoogagu sameeyeen buu yidhi in ay jihadii ka qaldeen ciidamada Israa'iil, markii halkii loogu talagalay ay yimaadeenna ay waxyeelo ku gaarsiiyeen iyaga oo gaarigooda la egtay miinada nooca dhulka lagu aaso. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ayaa marka maanta baahiyey muuqaal u muuqanaya sida howlgalka u dhacay, dagaalyahanadooduna ay gebi ahaanba ay baabi'iyeen gaarigaas iyo ciidankii la socday. Sidoo kale Kariim Alfalaaxi ama Xaatim Kariim Alfalaaxi oo khubarada dhanka militariga ah wuxuu howlgalkaasi ku tilmaamay mid aada u culus una muuqanaya in si heer sare looga soo shaqeeyey oo si wada jir ah ay usoo abaabuleen xogaga iskacaabinta ama garabyada militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo sidoo kale Islamic Jihaad. Qoraa marka Israa'iil ah ayaa waxa uu ku yiri Netanyahu, waxaa wanaagsan inaad sida Trump oo kale aad noqoto, yacni ninba marba dhinac u weecanaya dantiisana eegaya. Sidoo kalena waa inaad joojisaa buu yiri dagaalka magaalada Gaza, maxaa yeelay waxyeelada waxay soo gaaraysaa waa askarteenna. Qayladhaan xoogan ayay dirayaan saraakiishii ciidanka, hogaamiyaashii mucaaradka, madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, xitaa ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay, waxaanu ku tilmaamay maalin aada u adag oo ciidankooda ay la kulmeen. Waxyaabaha ka soo kordha qodobkaasi waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Ka hor weerarkii ama duulaankii Iiraan lagu qaaday 13kii bishan, waxay Iiraan ay xiriir ay la samaysay dowladda Shiinaha, iyagoo ka dalbaday agab lagu farsamayn karayo ama lagu soo saaro gantaalada nooca loo yaqaano hypersoniga, kuwaas oo la sheegay inay Iiraan doonayso muddo sanad gudihiisa inay ku soo saarto ilaa iyo 800 oo gantaal. Taasi waxay abuurtay walaac xoogan iyo marmarsiiyo ay Israa'iil iyo Maraykanka ka dhiganayeen weerarka lagu qaaday dowladda Iiraan. Iiraan markan waxay u muuqanaysaa inay hub urursi kale ay sameynayso una diyaargaroobaysa dagaal kale, sida ay mas-uuliyiinta dowladaba ay sheegeen. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan ayaa maanta socdaalkiisii ugu horreeyey waxa uu ku aaday dhanka iyo Shiinaha. Waxaa halkaas uu kaga qaybgalayaa shirka wadamada Shanghai la yiraahdo ee dhanka amniga golahiisa wasiirada ay ku yeelanayaan gudaha magaalada caasimadda ah dalka Shiinaha. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Iiraan waxaa lagu waramayaa sidoo kale inuu kulamo la yeelanayo mas-uuliyiinta dowladda Shiinaha ee dhanka difaaca, iyadoo oo socdaalkiisa si rasmi aana loo ogeyn waxa uu ku salaysan yahay, laakiin waxa uu qeyb uu ka yahay diyaargarowga dowladda Iiraan ay sheegtay inay ugu jirto suuragalnimada dagaal kale oo ay kala kulmi karto Israa'iil iyo sidoo kale isbahaysiga Maraykanka. Dhinaca kalena baarlamaanka Iiraan ayaa iclaamiyey in ay isu diyaarinayaan ka hortegidda weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil ama dhinacyo kale. Sidoo kalena waxaa baarlamaanka ay sheegeen inay sii wadi doonaan tayeynta barnaamijkooda nuclearka. Aan kula wadaago, afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu shaaca uu ka qaaday dowladiisa inay isku diyaarinayso suuragalnimada weerar kale iyo inay ka jawaabaan weerar kasta oo kaga yimaada Israa'iil. Waxa uu shaaca uu ka qaaday in ay horumarin doonaan barnaamijkooda nuclearka sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ay baahisay wakaalada wararka ee Mehr News Agency. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyada oo Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil ay gantaalle ay ku garaaceen xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Madaxweyne Trumpna uu sheegay in Iiraan aysan awood u lahayn mar kale in ay dib ay u farsamayso barnaamijkeeda nuclearka. Laakiin afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan wuxuu si cad u sheegay inay markaan isdiyaarinayaan, awoodna u leeyihiin inay ka hortagaan khatar kasta oo dhanka amniga ah. Dagaalka dhanka basaasiinta ayaa gudaha Iiraan ka soconaya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraanna waxa uu shaaciyey in qaar ka mida gantaaladooda ay yihiin kuwa dhinaca kale u rogay dagaalkii Israa'iil ay kula jireen, gaar ahaan gantaalka Khaybar.
Farsamadii Iiraan ay isticmaashay intii dagaalka lagu jiray ayaa ka yaabisay dad badan, maadaama ay marba gantaallo ay u isticmaalayeen weerarada ka dhanka gudaha Israa'iil, kuwaasoo nidaam difaaciidyada ay qaban waayeen. Gabaabsiga ku yimid marka nidaam difaaciidyada iyo hadallada hanjabaada ahaa ee Trump iyo sidoo kale Netanyahu ayaa lagu waramayaa inay sabab u ahayd in dagaalka gabi ahaanba lasoo gabagabeeyo. Aan kula wadaago cadaadiska madaxweyne Trump uu la kulmayo iyo isaga iyo Netanyahu waxyaabihii dhex maray. Maraykanka sida uu sheegay waxay gantaale ay ku garaaceen ilaa iyo 3 xarumood oo nuclearka lagu farsameeyo oo dalka Iiraan ah. Weerarkaasi waxaa ka qayb galay in ka badan 125 diyaaradood, haddana marnaba waxyeelama aysan gaarsiinin xarumaha rasmiga ah ee dowladda Iiraan. Waxaana lagu waramayaa Iiraan hadda inay awood u leedahay ama ay haysato uranium la bacrimiyey ilaa iyo 60% ama gaaraya 400 oo kilogram, taasoo awood u siinaysa mar kale inay barnaamijkeedii uraniumta ee halkeedii ay kasii wadi karto, horumarna ay ku sameyn karto barnaamijkooda ee nuclearka. Madaxweyne Trump wuxuu goordhow shaaciyey inay suuragal ay tahay in heshiis dhanka nuclearka ay la galaan dowladda Iiraan. Haddaba fashilka ay warbaahinta Maraykanka sida weyn u falanqeynayso miyuu keeni karayaa madaxweyne Trump inuu mar kale arrintaas ka caroodo, dagaalkana dib ugu laabto? Warbaahinta iyo sirdoonka Maraykanka ayaa sheegay in weerarkii uu Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan uu guuldaraystay ama uu sababay keliya dhaawac kooban. Iiraan waxay sheegtay in barnaamijkeeda weli uu sii shaqaynayo, taasi oo siinaysa awood dheeraad ah oo wadahadalada ah, oo marka miiska la isugu yimaado waxay awood u leeyihiin weli in ayaga waxa ay doonayaan ay miiska la yimaadaan. Arrintan saameyn intee leeg ayay madaxweyne Trump ku yeelatay marka la eego dhanka siyaasadda? Madaxweyne Trump wuxuu wajahay cadaadis weyn oo dhanka gudaha ah kadib weerarka. Waxaa Koongareeska Maraykanka la dhigay codbixin ku saabsan xilka qaadistiisa. Inkastoo codbixintaasi uu ka badbaaday, haddana xisbiga Jamhuuriga laftiisa waxaa lagu waramayaa inay kala qaybsanaayeen oo qaarkood ay taageersanaayeen in Iiraan la weeraro, halka qaarna ay kasoo horjeedeen. Sidoo kale inta dagaalka uu socday laguna mashquulsanaa saacadihii ugu dambeeyey iyo in xal la gaaro, waxaa lagu waramayaa in madaxweyne Trump iyo Netanyahu isku buuqeen. Weliba Trump waxaa warbaahinta Israa'iil ay baahisay in uu aada u canaantay Netanyahu oo uu ku yiri, haddii aad xabad dambe riddo waxaan joojin doonaa taageerada aan ku siinayno, taas oo la sheegay inay cabsi ay gelisay ra-iisul wasaare Netanyahu, sida ay baahinayso warbaahinta Israa'iil. Weliba waxaa lagu yiri, haddii aad jibiso xabad joojinta, waa tii maalintii ugu dambeysay Trump uu lahaa Israa'iil diyaaradaheeda waa inay soo celisaa, haddii aad xabad joojinta jibisana waxaa la sheegay in uu ku yiri waxaan joojin doonaa taageero kasta. Gudaha Israa'iil marka la eego waxay la daaladhacaysay nidaam difaaceedkii oo rasaastii gabaabsi ay ka ahayd. Sidoo kalena Israa'iil gudaheeda waxaa ka jira buuq aada u badan oo siyaasiyiinta iyo dadkii shacabka ayaa Netanyahu ku kacay, maadaama la arkay hoosudhaca dhanka dhaqaalaha iyo inay Talaabiib u ekaatay sida magaalada Gaza oo kale. Waxaa Netanyahu ku qasbanaaday in dhanka kale wax walba uu weeciyo. Marka la eego dhanka khasaaraha, Maraykanka, Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan dhammaantood waxaa lagu waramayaa khasaare inuu gaaray, haddii ay noqon lahayd khasaare dhanka militariga, dhanka siyaasadda. Dagaalkana ma uusan keenin natiijooyin cad oo labada dhinaca, waxaana la filayaa tani inay noqoto mid aada u adkaysa dhanka wadahadalka marka la isugu yimaado, maxaa yeelay ma jirto cid guuldaraysatay iyo cid guulaysatayba. Haddii cid ay guulaysan lahaydna kooxda laga guulaysta mar walba waxaa lagu qasbi lahaa waxyaaba aanan u cuntamin. Qaybaha ugu dambeeya marka, haddii warbixinada sirdoonka ee dowladda Maraykanka ee banaanka ay keenayaan ee ah in Maraykanka uu ku fashilmay weerarka ay sax yihiin iyo mala-awaalka la sheegay iyo sheekada in la isla ogaa, waxaa la isweydiinayaa Maraykanka in laga yaabo in mar kale uu dagaalka dib ugu laabto si uu u soxo qaladaadkiisa. Iiraanna waxay noqon kartaa mid aada uga adag xagga siyaasadda iyo sidoo kale difaaca. Hadallada kala duwan marka miyaan dhihi karaynaa waa wax la doonaya haddii Iiraan miiska wadahadalka aysan kusoo laaban oo waxyaabaha la doonayo aysan aqbalin in dib loogu laaban karayo dagaalka? Waxaa suuragal ah in Iiraan lagala hadlo saaxiibada ee gobolka ay ku leedahay sida Xuutiyiinta dalka Yemen, Xisbullah, Xasdu Shacabka Ciraaq, oo la yiraahdo ugu dambeyn kooxahaasi waanaad iska hilmaamtaa oo aad yacni jawiga caadi aad ka dhigtaa. Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay toddobaadka soo socda waxaan wadahadallo la yeelanaynaa mas-uuliyadda dowladda Iiraan, waxaana suuragal ah inaan wax un isku fahanno. Xuutiyiinta dalka Yemen waxaa lagu warramaya maanta diyaarad daroona inay ku weerareen gudaha Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay inay soo rideen diyaaradda daroon oo dhanka Yemen ka timid, waana markii ugu horreysay tan iyo markii dagaalka uu soo idlaaday iyo intii dagaalka lagu jirayba oo Xuutiyiinta dalka Yemen ay weerar ay ku qaadaan gudaha Israa'iil. Sawiro kale oo lasoo bandhigaya ayaa muujinaya waxyeelada gaartay xarunta Fardow lagu magacaabo oo Iiraan ay lahayd, waana xarunta nuclearka ee dowladda Iiraan.
Qaybaha ugu dambeeya haddii aan eegnana, Israa'iil waxay sheegtay inay maanta ay dileen mid ka mid ah xubnaha ay sheegeen inay si weyn u baadigoobayeen oo ay ku tilmaameen in uu dhaqaalaha ku bixin ama dhaqaale uu siin jiray Xisbullah. Ninkan waxaa la sheegay inuu sarifka lacagaha iyo waxyaabaha uu ka shaqeynaya, laakiin dhanka Xisbullah uu maalgelin u qaabilsanaa oo lacagaha iyo waxyaabahaas uu u kala wareejin jiray. Waxaana lagu waramayaa in lagu dilay gantaal dhanka koonfureed oo magaalada Bayruut oo caasimada dalka Lubnaan ah. Ingiriiskana wuxuu taagan yahay awoodeena dhanka nuclearka ayaan sare u qaadaynaa. Cabsi weyn ayay wadamo badan oo qaaradda Yurub waxay ka qabaan dhanka iyo Ruushka iyo inuu weerar ku qaadi karayo marka uu kasoo jeesto dhanka iyo Ukraine, oo Trump uu sheegay in lasoo gabagabayn doono sheekada dalka Ukraine. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoose aragtidaada ku reeb. Wadamada gaashaanbuurta NATO waxay ogolaadeen in 5% lagu kordhiyo dhaqaalaha dhanka difaaca. Dhinaca kalena magaalada Gaza shacabka ku dhintay tan iyo dagaalka markii uu bilowday waxaa tiradooda la sheegay inay gaarayso 56,000 oo shacab Falastiiniyiin ah oo caruur iyo haween u badan. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaan caalamka, wararkeena kale iyo barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa. Nabadgelyo.